Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhawow abwaane, soo dhawow. Soo dhawow. Abwaane, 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 abwaane. Ismaqlaynaa? Ismaqlaynaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan ismaqalna, please, please, please. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo u dhiibay. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen arrintaas. Kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku duulay maamul goboleedyada, wuxuu ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan Muqdisho waa xiriyey. 4 sano magaaladan waa xirnayd. Gabdhaha waxay ku umulaayeen jidadka iyo laamiyada, meydkana waxaa lagu duugayay garabka. Waa la socotiin, soo maaha? Saas la socotiin. Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin maalmaha ka mid ah kuma dhaqmin dastuurka dalka. Wuxuu weeraray siyaasiyiin, wuxuu kobahooda ku duugay askar Soomaaliyeed ayuu kobahooda ku duugay. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen. Ma la socotiin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu baabi'iyey, ku ciyaaray dowladnimadii. Wuxuu rabaa hadda inuu waddanka dumiyo. Wuxuu rabaa doorasho booba inuu qabto. Wuxuu rabaa in guddi doorasho oo nabad sugid ah inay soo doortaan xildhibaano nabad sugid ah oo asaga taageerayaashiisa ay ku jiraan. Haddana doorasho inta ku galo waddanka uu mar labaad qabsado. Maanta waxaa la joogaa dhammaadka kacaanka dowladda Farmaajo. Waa la joogaa, kacaan waaye. Kacaankaas inaan ka taxdirnaa la rabaa. 21 sano oo cusub oo xukun ah dooni mayno. 21 sano oo xukun ma doonayno. Dictatorship ma doonayno, ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Halla, doorasho heshiis lagu ahayn waa diidnay. Doorasho heshiis lagu ahayn waa diidnay dhaa. Doorasho heshiis lagu ahayn, doorasho heshiis lagu ahayn, doorasho heshiis lagu ahayn, guddiga heshiis lagu oo doorasho umuladaax, jid la xirto, doorasho la boobo. Farmaajo, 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 Farmaajo. Walaalayaal, banaanbaxyada way bilowdeen. Waxay soo bilowdeen bishii Julaayo ilaa iyo hadda banaanbaxyada way socdaan. Bishii Julaayo banaanbaxaa dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo adeegsaday dhashiiko. Waxaa la yidhi lama karo. Waxaad ogaataan, banaanbaxa waa qodob dastuuri ah, waa qodob dastuuri ah. Dastuurkeenu ku qoran yahay. Shacabku waa isku soo bixi karaan, waa hadli karaan, waa bannaan bixi karaan. Farmaajo dadkan ma caburi karo, dictatorship kuma qabsan karo, dalkan xoog kuma haysan karo. Dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, Farmaajo waxay ku qabanayaan gacan bir ah. Farmaajo maxaa lagu qabanayaa? Farmaajo maxay ku qabanaysaa? Farmaajo maxay ku qabanaysaa? Farmaajo maxaa lagu qabanaa? Farmaajo maxay ku qabanaysaa? Haddii la gaaro 8-da February 20, Farmaajo waddankan madaxweyne kama ahan. Shacabkana waa soo qabanayaan. Maamul goboleedyadu duminaayo iyo dowladnimada uu duminaayana waa ka hortegaynaa. Shacabka ha diyaar garoobaan banaanbaxaan maanta, berri, berri dambo, ilaa Farmaajo la bixiyo diyaar muutihiin? Ilaa Farmaajo la bixiyo diyaar muutihiin? Ilaa Farmaajo la bixiyo ma soo bixaysiin? Qorraxda ma taagnaanaysiin? Haweenka Farmaajo ma diideen? Haweenka ma diideen? Dhalinyarada ma diideen? Odayaasha ma diideen? Waa nacna dhaha. Farmaajo ma nacdeen? Ma nacdeen? Ma nacdeen? Waaya. Dhegeysta, dhegeysta.
Wax yar is dhegaysano.
Aan is dhegaysano.
Wax yar is dhegaysano. Wax yar aan is dhegaysano. Waa mahadsantihiin sidaa shucuubtiina u muujiseen. Waad ku mahadsantihiin sidaa dictatorka inaa ka soo horjeedaan aa u muujiseen.
Waa ku mahadsantihiin inaad caddaysaan inuusan dictator dalkan xukumi karin. Waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan uga dirno, taasoo ah Farmaajo beesha caalamka wuxuu ku qalday shacabka Soomaaliyeed ayaa i taageersan, shacabka Soomaaliyeed ayaa i rabo. Beesha caalamka oo ugu horreyso European Community-ga, ee dowladda Maraykanka ugu horreyso, oo IGAD iyo Midowga Afrika ee Jaamacadda Carabta ugu horreyso, waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo ma rabno. Mandatekiisii waa ku xushnay. Doorashada inuu booboo rabaa, beesha caalamkana uu qaldo, taasna laga yeeli maayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay la hadlayaan beesha caalamka. Dalaaliin idiin soo diruu yidhahda shacabka Soomaaliyeed ayaa i rabo. Haddaba beesha caalamkee ogaada, taas waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Shacabka Soomaaliyeed doorasho wadan ogolee rabaan. Shacabka doorasho miiska lasoo wada saaray rabaan. Shacabka Soomaaliyeed dictator ma rabaan. Farmaajo dictator ayuu u xubsiibtay, mana rabaan. Ha la ogaado dal iyo dibad. Reer Muqdisho maanta way caddeeyeen mowqifkooda. Dadka dibadda jooga Soomaaliyeed oo dadkoodii Xamar iyo gobollada lagu xasuuqaayo ha soo baxaan, shucuubtooda ha muujiyaan.
Guryaha laga soo baxo.
Dictatorka in la qabto ha ku baaqaan. Beesha caalamka sidaas ha u ogaato. Farmaajo wuxuu gadaya markuu siyaasaddii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo hoggaankii Soomaaliyeed fashil. Beesha shacabku rabaan wuu ka been abuurtay, shacabkana ma rabaan Farmaajo. Cod dheeray ku leeyihin. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Ciidan xoogaga wadaniyiinta, ciidan qaran ma adeegsanayo. Xoogaga wadaniyiintana wax yar ayay hallay karaan, dembiilayaal waayo xoogaga wadaniyiinta. Xoogaga wadaniyiinka hay-adaha ciidanka mid ay ka tirsan yihiin ma jirto. Waa ciidan sida muqaawamadii loo tababaray, waa sida Al-Shabaabka loo tababaray oo nabad sugidda Faadiya siduu ku tababaray. Ciidankaas ayuu maanta barayaa, ciidankaas ayuu bistooladii iyo qoryo u soo dhiibay. Ciidanka difaaca qaranka ee furumaha jooga ka mid maahan, sharaf bay leeyihiin. Nin kasta meeshuu joogo, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay qurba joog, in dheer lagu yidhahdo ha naga baxo. Haddii uu naga bixi waayana intay iska soo qabana aan bannaanka. Diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay? Dictatorka ha dhaco, dictatorka ha dhaco. Farmaajo waktigiisa ku xushmeynay, waxaa ku xushmeynay mandatekiisa. Waxaan ilaalinay 4.5-ka, ilaalinay dastuurka, intaas ayaa ilaalinayna. Nacasnima ahayn haddaan nahay dadka reer Muqdisho. Way ka soo dhammaatay, waan u soo qaadanay jidadku lagu umulo, lagu sido, waan dul qaadanay iskooladii oo la aadi waayo, waan u soo qaada CBB iyo xoogag wadaniyin ugu qaban. Mandatekaas wuu dhammaaday. Farmaajo dhinta caanihiisa ha dhaco. Farmaajo cod dheer ku dhaha. Farmaajo cod dheer ku dhaha. Ha dhaco Farmaajo. Farmaajo maanta in yaroo naga mida ayuu wici karaa, laakiin 3da milyan ee gobolka wax diyaar u yihiin ee meesha ka waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaree xura ayaa ka dhacay soo dhoodhoortay.
Dideen inay noo adeegsadaan annaga inayna laayaan ciidanka, maadaamay cashuurta qaranka, ilaalada qaranka yihiin ciidanka xoogga dalka kale ee amniga sugoo haya. Dhammaantood waan u haynaa abaalkooda iyo wanaagooda. Waxaa jirta ciidan baatil ah oo xaaraam ah oo saddexda ciidan qaran ka tirsanay, boolis iyo military iyo nabad sugitooda, oo la yidhaahdo magacooda Xoogaga wadaniyiinta. Xoogaga wadaniyiinta waa niman shadaadiin ah, waa niman ciyaal suuqin ah, waa niman argagixiso ah. Farmaajaa samaystay, waa caloolu shaqaystayaal. Farmaajo iyo iyaguba ha isla dhacaan. Farmaajo iyo CBB diisa dhammaan ha isla dhacaan. Farmaajo iyo xoogaga wadaniyiinta ha isla dhacaan. Farmaajo iyo waxmagaratadiisa ha isla dhacaan. Ma doonayno Farmaajo iyo waxgaramagaratidiisa. Xoogaga wadaniyiinta inay xukmi karaan male, inay xoog ku haysan karaan male. Xoogaga wadaniyiinta waa argagixiso, waxayna samaynaynaa inay naga suudiyaan. Haddaba xoogaga wadaniyiinta iyo inta kaleena
Soo socda, soo socda, soo socda.
Madaxweynaha waa la ixtiraamay, waa laga yeelay. Farmaajo waa inay ixtiraam waayey. Farmaajo waxaa leenahay beesha caalamka iyo cid kastoo danaha Soomaaliya.
Farmaajo! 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 Farmaajo!
Farmaajo ha dhaco.
Farmaajo! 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 Kali talis!
Ha dhaco.
Kali talis!
Kaligitalis! Kaligitalis! Kaligitalis!
Farmaajo! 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 Farmaajo!
Farmaajo!